الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وللقراض أربعة شرائط: أن يكون على ناض من الدراهم والدنانير، وأن يأذن رب المال للعامل في التصرف مطلقا أو فيما لا ينقطع وجوده غالبا، وأن يشترط له جزءا معلوما من الربح، وأن لا يقدر بمدة. Waxaan kusoo jiray lawaaxiq albuyuuc, kitaab albuyuuc ayaynu kusoo jiray. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala alqiraad. Alqiraad suuradiisoo kooban waxa weeyaan inay qof hanti leh uu hantidiisu u dhiibo qof ka shaqeeya, isla markaana wixii faa'iide ee ka soo baxa ay qaybsadaan. Qiraadku warkiisoo kooban waa intaa, mudaarabana waa la yidhaahdaa. Wuxuu yihi marka walilqiraadi, qiraadkii waxaa u sugnaaday arbacatu sharaa'ita, afar shardi baa u sugnaaday. Qiraadku afar shardi buu leeyahay buuri. An yakuuna inuu yahay weeye calaa naadin, lacag ama shay la lacagaynahayo, kaasoo min addaraahimi, calaa naadin lacag oo min addaraahimi waddanaaniiri ah, daraahim iyo danaaniir. Wa an ya'dana waa inuu fasaxaa rabbulmaali, ay maalikulmaali baa loo jeedaaye, hantida qofkii iska lahaa waa inuu u fasaxo oo u idmo lilcaamili kii ka shaqaynahayey fi tasarufi, tasarufka waa inuu u idmaa mutlaqan, si la sii daayey oo aanan waxba lagu qaydaynin, aw fii maa kii dhexdiisa waa inuu u idmaa laa yanqaticu uusan go'aynin wujuuduhu joogitaankiisu ghaaliban sida faraha badan. Wa an yashtarita. Shardiga koobaad ee qiraadku leeyahay waxa weeyaan, qiraadku keliya wuxuu ku asaxaa lacag, lacag ganacsi ayuu ku asaxaa. Sidaas weeyaan madhabku iyo ciddii raacsan. Qiraadku waa inuu qofku lacag uu qof kale u dhiibo oo yidhaahdo lacagtan gedgedi oo badeeco geli oo haddana badeecadii sii gad oo caddee oo wakaa saa u rogrogu yidhaahdo. Marka waxaanan shay lacaga aanan ahayn ee qiraadku ma gelahayo weeyaan. Marka mafhuumku mafhuum mukhaalafuhu. Waxaa kaloo shardi ah, waxaa kaloo shardi ah inay qofka hantida iska leh qofkan ka shaqaynahaye uu u dhiibahayo inuu siiyo xorriyad dhammaystiran uu u siiyo xoolaha. Mutlaqanna waxa weeyaan inuusan ku qaydin badeeco gaar ahaaneed, magaalo gaar ahaaneed, meel gaar ahaaneed, cid gaar ahaaneed, meello uusan u shardinin, meello uusan waxaa weeyaan uusan ku qoqobina uu yidhaahdo waka hantidii waa kuu dhiibay, waxaa weeyaan ku ganci inuu yidhaahdo wey, oo uusan dhihin keli ah waxaad ka ganacsataa bariiska maalan, keli ah dharka, magaalo heblaayo oo keli ah, magaalo heble ma gaadhi kartid, halkaa kama bixi kartid. Marka khulaasadu waxaa weeyaan cadamu tadyiiqi cala alcaamili, caamilka inaanan cidhiidhi la gelinin. Waayo markii caamilka cidhiidhi la geliyo waxyaalo badan laga soo xidhxidho oo meelo gaar ahaaneed lagu koobo, waxaa xadidnaanaysa faa'iidada soo baxaysa, xadidnaanaysa qofka. Laakiin haddii xorriyad loo siiyo oo waxaa rabta ka ganacso, meeshaa rabta geli la yidhaahdo.
Hadba meesha uu faa'iidada u arko ayuu gelinahayaa, soo ma? Laakiin haddaad meel ku xadiddo, waxaa laga yaabaa meel kaleoo ka faa'iida badan intuu arko inuusan samayn karin, soo maha? Ilana meel baad ku xadiday. Nacam, mutlaqan. Ama haddii laabudda ay noqoto inuu xadido oo shay gaar ahaaneed uu ku xadido, hadday laabudda noqoto, waxaa shardi ah shayga aad ku xadidayso caamilka inuu noqdo shay inta badan aanan la waayin oo la helo waa inuu noqdaa. Yacnii dhar gaar ahaaneed baad tidhi dharkaa uun ganacsiga geli, gawaadhi gaar ahaaneed baad tidhi ganacsiga geli, alaab gaar ahaaneed baad ku tidhi halkaa uun. Hawsha aad ku xadidayso hawl la helo mar walba waa inay tahay oo inta badan la helo oonan la waayin. Maxaa la diidaya marka? Inaad ku qaydo shay aanan inta badan la helinba ama xilliyada qaar aan la helinba. Lan badeecooyinka qaar waxaa jira maalan xilliyo gaar ahaaneed la helo, sooma? Xilliyo gaar ahaaneed. Badeecooyinka ama alaabaha la kala iibsado qaar waxaa jira mawsimi ah, xilliyada qaar lagu soo beego. Hadda maalan dhararka qaar iyo alaabta ciyaalku ku ciyaaraan inta badan goormaa la helaa oo la keenaa? Xilliga ciidda, soo ma? Xilliga ciid. Laakiin markii ciid laga baxo oo muddo la joogo, meel la geeyoba ma jir, waa go'aysaa, soo maha? Lama hayo. Ninka hadaad ku tiraahdo marka hawshaa uun ku dhex jira adugu, hawshii ciidda haddii la dhameeyeyba waaba uu ninku ku rafaadaya, ma helahayaba, xaguu marka waa ku rafaadaya iyo wixii la mida. Yacni waa iska tusaale. Shay walba oo inta badan aanan la helin lama ogolo in caamilka lagu xadido. Haddaad xadidayso, waxaad ku xadidaa shay inta badan la helo. Shay inta badan la helo waa inaad ku xadidaa. Waxaa kaloo shardi ah wa an yashtarita, waa inuu u shardiyaa lahu caamilkii. Wa an yashtarita waa maaligii weeyaan. Wa an yashtarita meesha waxaa yaalla Maalik iyo waxaa weeyaan caamil iyo camalkii iyo ribxigii iyo siiqadii, intaa weeye arkaantu. Wa an yashtarita waa inuu u shardiyaa maaligii, faacilka maaligaad u celinaya, lahu caamilkii juz-an gabal iyo qayb macluuman la yaqaano min alribxi, jus-igaasoo min alribxi faa'iidada xaggeeda ka ahaa. Waxaa kaloo shardi ah qofkan caamilka ahee hantida rogrogahaya waa inaad u shardisaa oo tidhaahdaa hantidan waad rogrogi, wixii faa'iidee soo baxana waxaasaad ku leedahay, oo waa inaad u bardhowdaa oo tidhaahdaa maalan wixii soo baxa saddex meelood meel baad leedahay, laba meelood meel baad leedahay, saddex meelood labaad leedahay. Waa inay sidaas ugu cayimaa. Wa anlaa yuqadara bimuddatin. Waxaa kaloo shardi ah, shardiga afraada ugu dambeeya ah, qiraadka inaanan lagu qaydin muddo. Maalan maaligii baa wuxuu yidhi, nin yahow, waxaad hantidan rogrogaysaa hal sanadoo keliya buu ku yidhi, maalan 5 bilood oo keliya. Asixi mayso. Waxayna u asaxaynin shantaa bilood waxaaba laga yaabaa inuusan faa'iidaba helinba. Dayb, 5 bilood buu shaqeeyey, faa'iide waxaa weeyaan ma soo bixin, lafihii oo keliya unbaa meesha yaalla. Haddee ninkii wuu rafaaday, waxna ma helin, soo ma? Waa uu rafaaday, daaloo deeg weeye. Marka 5 bilood buu shaqaynaya maalan, wax faa'iido ahoo uu helayna ma jiro. Isaga xaggee wax ku leeyahay? Ma lafuhu wax ku leeyahay mise wixii soo caddaadee faa'iiduu wax ku leeyahay? Faa'iidadu wax ku leeyahay, soo ma? Marka haddii marka aad sanad aad tidhaahdo ama 5 bilood ama bil aad tidhaahdid muddo ku qaydid, dee muddada ayaa war u haya inay faa'iide intii la helo caamilkii uu sidaasi wax ku heli? Yaa war u haya? War looma hayo. Marka sayna u dhicin waa inaana muddo lagu qaydin. Nacam, walaa yuqadara bimuddati. Qiraadka afartaa shardi markii la helo waa mashruuc weeyaan. Qiraadku inuu bannaan yahayna waa mujmacun calayhi, waa laysku ijmaacay. Daliilka ugu xoogga badan ee qiraadka waxa weeyaan Loo cuskanahayo waa alijmaac. Ibnulmundir iyo rag kaleba way soo guuriyeen ijmaaca isaga ah. Nacam, bacdu saxaabana waa laga hayaa qiraadkaas. Walaa damaana, wax damaana ma ahaanin iyo dandhabitaan cala alcaamili kii shaqaynahayay ilaa bicudwaanin, xadgudub sababkii ma ahaane. Ninkan caamilka ee hantida aad u dhiibtee tidhi ka shaqee, gacantiisu waa gacan aamin weeyaan, yaduhu yadu amaanatin. Hantidaa uu hayo wixii wax ku yeelooba ama waxaa weeyaan si wax si ku noqda ama waxaa weeyaan dhibi soo gaadho, laga damaani maayo, laga dandhabi maayo. Allaahumma inuu isagu xadgudub iyo ka gaabin iyo gaboodfal iyo oolakac inuu isagu sameeyo ma ahaane. Haddii cudwaan iyo oolakac iyo kas iyo waxa weeyaan tafriid iyo xadgudub hawshani ay ku timaaddo, marka mas-uuliyadda isagaa qaadayo, waa laga dandhabi. Dabcan waxaa xadgudub noqon kara hantidii oo meelihii loogu talagalay waxaa weeyaan uusan ku xifdinin, hadday dukaan tahay iyo hadday lacag bangi la dhigi tahay iyo hadday meelihii lana wax walba oo hanti ah meel baa loogu talagalay, soo ma? Meel baa lagu xifdiyaa. Marka inuusan ku xifdinin meelihii loogu talagalay ee uu dayaco, nooc gaboodfala bay noqonaysaa. Waa sidaa, haddii wax ku soo gaadho waa laga dandhabaya. Waidaa xasala, haddii uu xasiloo la helo, ribxun faa'iido iyo wa khusraanun khasaare haddii la helo, jubira waxaa la kabi alkhusraanu, khasaarihii baa la kabi, biribxi, faa'iidadii baa lagu kabahayaa. Masaladan waxa weeyaan ninkii caamilka ahaa maaligii baa hantidii u dhiibo, waa uu rogrogay. 2 bilood markuu rogrogahayey yuu soo caddeeyo, saa waxaa soo baxdayba inuu khasaaray oo lafihii xitaa waxaa weeyaan wax gaadhayba. Aynu ka soo qaadno maalan 100,000 baa loo dhiibay, ka soo qaad 100,000 ayaa loo dhiibay. 100-kii kun markuu 2 bilood rogrogahayey ee uu xisaabiyey wuxuu hayey, waxaaba soo baxdayba 80. Meeqaa go'day lafihii? 20 baa go'day, soo ma? Wuu ku celiyey mar kale, 100-kii buu gaadhsiiye, wuxuu faa'iidey 20 buu faa'iiday. Feeri hadda laba shay baa dhacay: marna khasaaraa dhacay oo 20 baa go'day, mar kale markii lagu celiyena faa'iidaa la helay oo maxaa la faa'iiday? 20 baa la faa'iiday, soo ma? Ayib, wixii lafaha gaadhay waxaa laga kabi faa'iidadaa laga kabi. Saa darteed markan dambe 20-kan uu faa'iiday lafahan ku buuxinaynaa oo waxaan dhahaynaa hadda unbay lafihii waxaa weeyaan badbaadadu usoo noqoto, 100-kan hadda waa lafihii weeye, waxaad meesha ku leedahay ma jiro, celi. Haddana markuu celiyo 20 kale hadduu faa'iido, 20-kaas wax ku leeyahay. Marka masalada ma la fahmay? Waadix miya? Nacam. Mar walboo lafaha uu dhaawac soo gaadho xaggee laga kabayaa? Waxaa laga kabahayaa faa'iidadaa laga kabay. Aynu nidhaahno maalan markan dambe wuxuu faa'iiday 30 buu faa'iiday, aynu nidhaahno 20 faa'iidada ku dhammaystir, meeqaa soo hadhay? 10 baa soo hadhay, soo ma? 10-kaasu wax ku leeyahay. Wahaluma jar. Masalada macnaheedu waa sidaa wey. Macnaha eeg hadda. Walilqiraadi, qiraadka waxaa u sugnaaday arbacatu sharaa'ita, afar shardi baa u sugnaatay. An yakuuna, inuu yahay weeye, calaa naadin, lacag oo min adaraahimi iyo wadanaaniiri ah. Diinaarku waa dahabka, lacagta dahabka weeyaan, dirhamkuna waa lacagta fidada weeyaan, saa u kala fahma. Wa an ya'dana, waa inuu fasaxaa, rabbulmaali, ay maalikulmaali baa loo jeedaaye, hantida qofka iska lahaa, lilcaamili, kii ka shaqaynahaya waa inuu u fasaxaa, fi tasarufi, ku tasarufitaanka iyo inuu xorriyad u siiyo hantida, mutlaqan, si la sii daayo, meelna aan lagu qaydaynin, cidna aan lagu qaydaynin, magaalana aan lagu qaydin oo faraha laga qaada. Aw fii maa, kii dhexdiisa waa inuu u idmaan, laa yanqaticu, aanusan go'aynin, wujuuduhu, joogitaankiisu, haaliban, sida faraha badan. Wa an yashtarita, waa inuu shardiyo. Yacnii mararka qaar waa u furan tahay inuu yidhaahdo shaygaasoo keli ah Baad rogrogaysaa, laakiin waa inuu yahay shay inta badan la helo, shay inta badan la helo waa inuu yahay. Dhibna ma laho. Hadda xilligan aynu joogno dee shirkado waxaa jira ama waxaa weeyaan kambaniye qaar waxaa jira shay gaar ahaaneed oo keliya taargetkoodu yaho ka shaqaysta, soo ma? Qaar baa barfuunka keliya maalan ka shaqeeya, qaar baa dhar keliya ka shaqeeya, qaar baa waxa weeyaan bariis basa ka shaqeeya, qaar baa qolaba waxbay waxa weeyaan baa ay ka shaqaysaa, soo ma? Oo ama ay soo dejisataa ama iyadu ay qaabkay u maaraysaba ay waxa weeyaan ku howlan tahay. Marka shay gaar ahaaneed waad ku qaydi kartaa, laakiin waa in la helaa sida inta faraha badan waa in la helaayo, inta badan shay jooga waa inuu yahay. Wa an yashtarita waa inuu u shardiyaa, wa an yashtarita maaligii waa inuu u shardiyaa lahu caamilkii juz-an gabal iyo qayb macluuman la yaqaano, juz'igaasoo min alribxi faa'iidada ka mida, min alribxi faa'iidada ka mid ah. Halkaa waxaad garatay caamilku wuxuu wax ku leeyahay ribxiga iyo faa'iidada oo keliya, ee lafaha waxba kuma laha. Ayib. Waanlaa yuqadara bimuddatin, waanlaa yuqadara waa inaanan lagu qadarin bimuddatin muddo iyo zaman waa inaan lagu qadarin qiraadka iyo mudaarabada. Walaa damaana wax dandhabitaan iyo damaana cala alcaamili caamilka dushiisa ma aha ninkii hantida ka shaqaynahayay ilaa bicudwaanin xadgudub sababkii inuu ku dhaca mooyeene. Waidaa xasala hadduu xasilo la helo ribxun faa'iido iyo wa khusraanun khasaaro, jubira waxaa la kabi oo laga buuxin baa laga wadaa, alkhusraanu khasaarihii baa la kabahayaa biribxi faa'iidada lagu kabi. Faslun. Waalmusaaqaatu jaa'izatun cala alnakhli waalkarmi. Waalmusaaqaatu isla warawtankii jaa'izatun mid bannaan weeyaan musaaqaatku, cala alnakhli bay ku bannaan tahay timirtii iyo walkarami geedka cinabka la yidhaahdo. Walahaa waxaa u sugnaaday shartaani laba shardi. Axaduhumaa labadaa shardi midkood an yuqadira inuu qadaro weeyaan maaligu haa musaaqaadka bimuddatin muddo inuu ku qadaro, muddadaasoo macluumatin la yaqaano. Waathaanii an yucayina inuu cayimo weeye lilcaamili qofka ka shaqaynahaya waa inuu u cayimo u bardhabaa juz-an gabal oo macluuman la yaqaano oo min alrib'i min athamarati midhaha xaggiisa ka ahaaday. Uma alcamalu. Halkan musanifku wuxuu ka warramahayaa waxaa loo yaqaano almusaaqaat. Almusaaqaat suuradeedu waxa weeyaan waa inuu qof dhul leh, gaar ahaan hadda wuxuu ka hadlahayo waa beerta timirta ama karamka cinabka geedka la yidhaahdo, beerta labadaa geedood ay ka baxahayaan buu ka hadlahayaa. Taasayna musaaqaadka ku qaydeen almuctamad fi lmadhab, sida xooga badan waa sidaas, oo in kaana hadal kale uu imaan doono insha Allahu tacala saynu arki doonno. Ayib, haddaba beer ama dhul waxaa ku beerani labadaa geedood ay yihiin, yaa ninkii iska lahaa wuxuu leeyahay ninbuu wuxuu kula heshiinahayaa inuu beertan ka shaqeeyo, beertan inuu ka shaqeeyo waraabiyo oo waxaa weeyaan caamilka waxa laga rabo iyo maaligga waxa laga rabo isagaa soo wada. Almuhim inuu beertan ka shaqeeyo, kadib midhaha ka soo go'a, timirta ka soo go'da maalan, timirta iyada ah inuu wax ku yeesho oo maalan uu yidhaahdo haddii waxa weeyaan ay maalan 10, waxa weye 10 kiish oo timira hadday ka soo go'do, shanna adigaa leh, shanna anigaa le uu yidhaahdo, oo juz nus baad ku leedahay uu yidhaahdo, uu juz macluum min athamara uu u qadaro. Masale marka waa inaad fahantaa min athamara weeyaane lacag ma aha. Waa fahanteen soo ma? Calaaqada ka dhaxaysa qiraadka iyo musaaqaadku iskugu xijisiiyana waxa weeye labaduba meesha waxaa jooga qof hantida iskale iyo qof ka shaqaynahaya, mid walbana Faa'iidadu wax ku leeyahay, laakiin meesha wax lagu leeyahaa kala duwanoo midna lacag iyo hanti uu rogrogu wax ku leeyahay, midna dhuluu ka shaqeeyey midhihii ka soo baxay buu wax ku leeyahay. Munaasabadu markaasoo waadix maaha, munaasabadaasa ka dhaxaysa. Marka midhihii ka soo go'ay baa wuxuu leeyahay nus baad leedahay, ama saddex meelood meel baad leedahay, ama hal waxa weeyaan labaad leedahay, waa haluma jar, saasuu leeyahay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa almusaaqaat. Wayna bannaan tahay oo waa mashruuc rasuulkaana sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khaybar markuu Yuhuuddi ka qabsaday dhulkaasi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo dowladdii muslimiintu gacanta usoo galay, ayagaa iskale sooma. Yuhuuddii marka u yeedho wuxuu ku yidhi dhulka ka shaqeeya, wixii midho ee ka soo go'ana waxbaad ku leedihiin. Bis iyagu marka waxay ka ahaayeen caamil bay ka ahaayeen iyo shaqaalay ka ahaayeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam milkiilihii buu ahaa dhulka iska lahaa. Marka sidii bay marka oga shaqeeyeen. Oo xadiidka alimaamu Albukhaari Muslim ay soo saareen min xadiidi ibni Cumara, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam acطaa Khaybara bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Dhulkii Khaybar ee beeralayda ahaa yaa wuxuu siiyey Yuhuudda, wuxuu ku yidhi ka shaqeeya, wixii ka soo go'ana shatri baad ku leedihiin. Shatri waa nis wey, nis baad ku leedihiin. Marka musaaqaadku waa mashruuc weeyaan. Shaaficiyadu rag kooban oo khilaafay madhabka mooyeene, sida ay mareenna ay xoog badan tahay ma ahaane, musaaqaadka waxay ku khaas yeeleen timirta iyo karamkan ay uga qiyaas qaateen oo keli ah. Amaa beeraha kale waxa weeyaan sida maalan gellaydii iyo waxa weeyaan waxay badar ku saabsanaa oo dhan, howlahaasoo dhan maynan musaaqaadka maysan ku dureerininoo way u diideen. Waxay yidhahdeen musaaqaadku waa geetimireedka iyo cinabka oo keliyay ku gooni yeeleen. Marka almusaaraca iyo almukhaabara wax la yidhaahday diideenoo isagaa soo wadoo fasal buu u gunti doonaa mar dhow isla cashirkeenna caawa insha Allahu tacaala, markaasaynu ka hadlaynaa. Lakiin intan hadda sidaa u fahmay. Laba shardi buu sheegay musanifku. Shardiga koowaad waa inay muddo jirtaa ay ka shaqaynahayaanoo dhulka muddo waa in loo qabtaa, 2 sano, 3 sano, 4 sano waa in la qabtaa. Shardiga labaad waxa weeyaan qofka ka shaqaynahaya midhaha ka soo go'ahaya waxa uu ku leeyahay waa inaad u cayintaa oo tidhaahdaa nis baad ku leedahay, thuluth baad ku leedahay, rubuc baad ku leedahay, sudus baad ku leedahay, waa inaad ku tidhaahdaa. Uma alcamalu, shaqada camalka laga qabanahayo, fiihaa musaaqaadka dhexdeeda xaaluu ku sugnaaday camalku, calaa darbayni laba nooc dushooduu ahaaday. Camalun camal yacuudu wuxuu u noqoni nafcuhu nafcigiisu ila athamarati midhuhu u noqoni, fahuwa camalkaas nafcigiisu midhaha uu u noqonahayo cala alcaamili shaqaalaha dushiisuu ahaaday. Wa camalun shaqana yacuudu nafcuhu nafcigiisu wuxuu u noqoni ila alardi dhulkuu u noqoni, fa huwa camalkaa nafcigiisu uu dhulka u noqonahayo calaa rabbi almaali maalka midka iskale dushiisuu ahaaday. Dhulkaas waxa weeyaan lagu warawtamayee ninkaasi lagu yidhi ka shaqee, shaqada laga qabanahayo waa laba nooc buu ku yidhi musanifku. Nooc markii la qabto nafcigeedu, shaqada ayadaa nafcigeedu wuxuu u noqonahayaa midhuhu wax u tarahayaa. Miisaal, geedkii in la waraabiyo maalan usbuuciiba laba jeer la waraabiyo, bishiiba mar la waraabiyo, haddana sanadkiiba dhowr jeer adu kolba laga warhayo oo la waraabiyo. Waraabintaasi, shaqada waraabinta ah nafciga ka imaanahaya wuxuu u noqonahayaa midhaha. Waayo geedka haddaanan la waraabinin midhuhu way dharayaan, soo ma way dharahayaanoo yacni ma ama way baaba'ahayaan, ama hadday soo baxaan wax naf leh oo lagu intifaaco ma noqonahayaan. Marka waa in la waraabiyaa mar walba geedka. Shaqada noocaasoo kale ah ee midhaha u noqonaysa waxaa laga rabaa qofka shaqaalehee ka shaqaynahayaa laga rabaa.
Miihaal kale, geedaha timirta waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo owrdhabitaan, ama in la isku tallaalo ama la is ursiiyo. Qaabab iyagoo yaqaanaan baa jiree, midka lab, midka dhadig, midka lab iyo midka dhadig inay waxa weeyaan la istaabsiiyo ama xadhka inta lagu xidho quraanjadu ay u kala dooshto, waxa weeyaan ay u kala gooshto oo kolba ay xaggana wax ka soo qaado xagga kadibna sidaasi qaabab iyagoo yaqaanaan baa jira. Marka wax la yidhaahdo waxaa loo carabiga waxaa la yidhahdaa atta'biir baa la yidhaahdaa, atta'biir. Yacni khulaasaduna waxa weeye, waxaa laga wadaa un inay geedkii dhadiga ahaa iyo kii waxa weeyaan labka ahaa inay la istaabsiiyo ama waxa weeyaan si ay isku rimiyaanoo markaasi ay midho u dhalaan, qaabkaa un baa laga wadaa. Marka hawshaas yaa iska leh? Waxaa iska leh oo laga rabaa caamilka, midka ka shaqaynahayo, waayo faa'iidada ka soo baxaysa ta'biirka waxay u noqonaysaa midhahay u noqonaysaa, midhaha ayay u noqoni. Shaqana oo shaqada labaada, faa'iidada ka soo baxaysa dhulka oo dhan bay si guud ahaaneed ugu noqonaysaa, sida maalan inay waxa weeyaan kanaal la sameeyo. Beertu maalan webi bay ku taallaa, webigaas matoorka yaalla waa inay markii biyaha uu soo tuuro waa inuu helaa kanaal biyihii waxa weeyaan ay qaadaan, soo ma? Kanaalka cidda la rabo inay samayso waa cidda dhulka iskale weeyaan, maaliga wey, maaligaa samaynahaya. Isagu cidduu rabo ha ku sameeyo, lacag ha ku siiyo, laakiin aslan isagaa iskale. Isagaa iskale marka lagu leeyahay macnaheedu ma aha isagaa qabani oo la baashiri, shardi ma aha. Hadduu lacag ku bixiyo soo muusan qabanin isagu, isagaa qabta. Muhiimadda isagun baa laga rabaa inuu hawshaas u istaago, uu ogaado inay mas-uuliyaddiisu tahay. Dhulka marka nafcigiisa wixii u noqonahaya waxaa laga rabaa maaliga dhulka iskalaa laga rabaa. Shaqadii marka waa la kala qaybsaday, soo ma? Qaybina caamilkaa iskale, qaybina maaliga iyo milkiilaha iskale. Nacam. Walmusaaqaatu isla warowtankii bay yidhaahdaan. Musaaqaad yacni waa min asaqi bay ka timaadayoo qof kalea waxaad ku leedahay dhulka warwaraabi oo ka shaqee. Marka qaybtii waraabintoo keliya la qabtay, liannaha ahamu lcamali weeyaan, camalka meesha laga qaban waxa ugu muhiimsan weeyaan. Walmusaaqaatu isla warawtankii jaa'izatun mid bannaan weeyaan musaaqaadku, cala annakhli timirta iyo walkarami cinabkay ku bannaan tahay. Walahaa musaaqaadkii waxaa u ahaaday dhe marka shartaani, laba shardi. Axaduhumaa, labadaa shardi midkood, an yuqadirahaa maaligu inuu ku qadaro weeye musaaqaadkii bimuddatin muddo, muddadaasoo macluumatin la yaqaano. Waathaanii, shardiga labaad, an yucayina waa inuu bardhabaa lilcaamili, caamilka waa inuu u bardhabaa juz'an gabal oo macluuman la yaqaano oo min athamarati midhaha ah. Uma alcamalu shaqadii fiihaa iska xaalay calaa darbaynin kaga khabar, lianna jaariya majruurka oo bacda macrifatin maxdatin daba dhacay waa iska xaalaynaysaa. Uma alcamalu camal fiihaa xaaluu ku sugnaaday musaaqaadka calaa darbayni laba nooc dushooda ayuu ahaaday. Camalun camal yacuudu wuxuu u noqoni nafcuhu nafcigiisu ila athamarati midhaha, fa huwa camalkaas nafcigiisu midhaha u noqonahayo cala alcaamili shaqaalaha dushiisu u ahaaday. Wa camalun camalla yacuudu nafcuhu nafcigiisu wuxuu u noqoni ila alardi dhulka, fa huwa camalkaa isaga ah calaa rabbi almaali hantida qofka iska leh dushiisa ayuu ahaaday. Faslun. Wakulu maa amkana alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi saxat ijaaratuhu ida qudirat manfacatuhu biaxadi amrayn. Wuxuu ihi wakulu maa amkana alintifaacu, halkan wuxuu ka hadlahayaa alijaara. Alijaara, ijaaradu waxa weeyaan waa waxa kirada la yidhaahdo weeyaan. Alkiraa'u laftirkeedu waa carabi, Soomaalidu kiray yidhaahdaan, laftirkeedu waa carabi weeyaan. Alkiraa iyo alijaara waa isku mid. Markii waxa la kiraynayo dhul iyo wax noocaasoo kale uu yahay bay ragga qaar yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa alkiraa.
Wax kale hadduu yahayna alijaara la yidhahda, lakin waa iskaaga dhow yaha, isku meelo weeyaan. Kiradu inay mashruuc tahayna adilo badan baa tusinahaya. Adilada waxaa ka mida waxa weeyaan qowluhu tacaala: fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna. Dumarkii hadday idiin nuujiyaan waxaad ku siisaan ujro ku siiya. Marka musta'jara marka lacag bay ku qaadanaysaa, ujro ama kiray ku qaadanaysaa. Sidoo kale xadiidka uu soo saarahayo alimaamu Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra, qaala rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu tacaala: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaamati. Saddex maalinta qiyaamada anigaa la doodi buuhi Allah subxaanahu wa tacaala. Arrin adag wey, anigaa la doodahaya saddex qof oo dadka ka mida maalinta qiyaamo, anigaa la doodi oon su'aalaha iyo jawaabaha isweydaarsanayna, xasaa u samaysay, xasaa waxaa weeyaan si toos anaa ula doodahaya buuhi Allah subxaanahu wa tacaala. Saddexda marka wuxuu ku soo daray, wuxuu ihi: warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yuctihi ajrahu. Nin intuu qof kiraystay oo shaqo ii qabo yidhi lacag baan ku siini, shaqadii markuu u qabtay kadib aanan siinin wixii ay isku ogaayeen iyo ujradii aanan siinin oo u diiday, ninkaa isaga ah Ilaahay baa la doodi maalinta qiyaamada. Halkaa marka waxaad garatay innagu meeshaynu ka deliishayna waxa weeye ista'jara ajiiran, waa kira soo ma? Nacam. Marka waa mashruuc weeyaan ijaaradu oo waa ay furan tahay. Wuxuu yihi marka musanifku, intaynu u gudbin matniga, tacriifkeeda si kooban oo iskaga soconaynaa: caqdun calaa manfacatin macluumatin maqsuudatin qaabilatin lilbadli waalibaaxati biciwadin macluumin. Shaarixa Ibnu Qaasimka wuu qorahayaa tacriifkaas, isagaa qorahaya. Waa caqdi manfaco ku duldhacahaya, manfacadaasoo la yaqaano, maqsuudo ah, qaabila lilbadli waalibaaxa, in la bixiyana aqbalaysa, biciwadin macluumin, ciwad macluum ana waxa weeyaan lagu bedelanahayo. Waxaa muhiim ah arkaanta inaad ogaato. Arkaanta markii lasoo koobo waa saddex: caaqid iyo macquud iyo siiqa. Caaqid waa laba ku jirto, mukrin iyo muktarin. Mukrin waa midka wax kiraynahaya weeyaane, waxa iskale maalan dhul iskale ama iskale maalan guriga iskale kiraynahaya hadaynu ka soo qaadno. Muktarina waa midka kiraysanahaya weeye. Labadaasu marka caaqid weeyaanoo ruknigaasay ku hoos jiraan. Caaqid yaa waxaa soo gudageli mukrin iyo muktari. Rukniga saddexaad waa macquud. Macquudkana waxaa ku jirta ujradii qofku markuu kiraysto wuxuu bixinahayay iyo manfacadii uu soo markuu waxaan lacag ka bixiyo kiradii uu bixiyo sooma manaafacsanahayo, manfaca baa la yidhahdaa. Marka macquudkii marka soo gudageli iyo siiqa. Siiqa markii la yidhahdana qabuul iyo iijaab weeyaan. Marka haddii marka la babadiyo meelahaas waxay noqonahayaan lix, lix bay noqonahayaan, lix bay noqonay, waayo mid walba labuu ka kooban yahay. Marka ithnain madruuba fi halaata tusaawi kam? Tusaawi sita, lix bay noqonaysaa. Wuxuu yihi marka musanifku: wakulu maa amkana alintifaacu, wa kullu maa kii dhammaantii amkana ay suurtoobayso alintifaacu bihi in lagu intifaaco maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisu ay baaqi tahay, saxad waxaa asaxaysa ijaaratuhu, kirayntiisa asixi, idaa qudirat haddii lagu qadaro weeye manfacatuhu manfacadiisa Biaxadi amrayni, laba arrin midkood, bimuddatin haddii lagu qadaro dheh, aw camalin ama camal lagu qadaro. Shay walba oo la intifaacsan karo marka la intifaacsanahayana cayntiisu ay hadhayso. Cayntiisu ay hadhayso markii lagu leeya waxaan soconaynin caanahan aan kaa kireeyey, haye waad cabtay khalaas dhammaadaba, biyahan aan kaa kireeyey dhammaadaba, shaygana wixii tegba. Waxaa la rabaa waxa aad kiraynayso ama la kiraynayo inuu yahay wax bartiisu iyo cayntiisu ay baaqi noqonayso. Waxaan ku uhi gurigan aan kaa kireeyey, de guriga miyaa la cunay? Waa la deganaan, cayntiisuna way joogi soo ma? Cayntiisu way joogaysaa, waad intifaacsanaysaa, waad seexanaysaa, waad waxaa weeyaan waa kuka. Marka cayntiisu waa joogtaa, shay cayntiisu ay joogaysa waa inuu yahay. Gaadhigan aan kaa kireeyey aan kuhi 3 beri, marka lacag baad bixisay khalaas, waa cayntii gaadhigii, cayntiisu way joogtaa, laakiin waa intifaacsanaysaa, meel baad ku aadi, waxbaad ku soo qabsan, alaab baad ku soo qaadani, waa kuka. Idaa qudirat manfacatuhu biaxadi amrayni, laba shardi marka waxaa weeyaan laba arrimood marka lagu qadaro manfacadiisa shaygaa isaga la kiraynahayo ayay ijaaradu asaxaysaa. Kow, bimuddatin, muddo haddii lagu qadaro, muddaa lagu qadarayoo waxaan ku uhi gaadhigan aan kaa kireeyo 10 beri, soo waadix maaha? Marka manfacadii aad gaadhiga ka oofsanaysa iyo kiradiiba, kiradii waxaan kugu xadiday muddaan ku xadiday, manfacadaad ka oofsanaysa waxay ku kooban tahay 10 beri oo keliya. Saasuu ku leeyahay idaa qudirat manfacatuhu, shaygaa la kiraynahaya manfacadiisa markii lagu qadaro biaxadi amrayni bimuddatin, muddo markii lagu qadaro oon ku idhaahdo 10 beri buu kaa kiraysan yahay, macnaheedu 10 beri manaafacsan weeyaan, 10 beri oo keliya bimuddatin. Ama waxaa lagu qadaray camal baa lagu qadaray shaqo. Waxaan ku idhi harqaanlaan u imaada, markaasaan waxaan idhi qamiiskan ii tolbaanin. Harqaanluhu waxa weeyaan waa musta'jar, waa la kiraystay, wuxuu u kiraysan yahay inuu shaqadan qabto, shaqadan markuu qabtana lacag buu qaadanahayaa, soo ma? Lacag buu ku qaadanahayaa. Haddaba ijaaradii waxay ku qadaran tahay, waxay ku qadaran tahay manfacadii laga helayay, waxay ku qadaran tahay inuu shaqadan tolitaanka ah uu qabto, qamiiska tolo. Soo waadix ma? Camalkaasuu ku waxa weeyaan buu ku mutaysanahaya. Ninbaa waxaad ku tidhi gurigii daaqadaasaa iga jabtay ee hagaaji, waad kiraysatay, daaqadaasuu ku hagaajinaya, soo ma? Ayib, tuubadii baa iga waxaystay hagaaji baa tiri, waa musta'jar wey. Marka wuxuu manfacadiisu waxay ku xidhan tahay inuu qabto camalkan isaga eed u kiraysatay inuu qabto, markuu qabtuu lacagta helahaya. Soo waadix ma? Markaasuu helaya. Marka waa in ijaarada marka waa in lagu qadaraa muddo ama waa in lagu qadaraa hee camal iyo shaqo la qabanhayo, waa in lagu jaangooyaa. Nacam. Wa itlaaquha, ijaarada sii daynteeda laga sii daayo inay waxa weeyaan muddo loo qabto, oo waxa weeyaan 4 bilood ama 2 bilood buu gurigu kaa kiraysay inaanan la dhihin oonan lagu samaynin muddo aanan loo qabanin. Yaqtadii itlaaqa isagaa wuxuu keenahayaa tacjiila alujrati, ujrada in la soo dedejiyo ayuu keenahayaa. Ama waxaa laga sii daayey in lacagtii ijaarada durba la bixinahayo ama xilli gaar ahaaneed la bixinahayo oo mu'ajal laga dhigay. Haddii sidaa loo itlaaqo oonan wakhti lagu xidhin, waxay keenaysaa tacjiil alujra oo waa sidii iska xaaladoo kaleo waxaa weeyaan qofkii kaa kireeye wuxuu awoodaa inuu ku idhaahdo 2 maalmood kadib keen lacagtii, inuu ku dhuwu awoodaa. Nacam. Laakiin haddaad si ku heshiiseen ood ku heshiiseen markii xilligaa la gaadhaan lacagta bixinaya, isna u waafaqay, xilligun baa la sugahayaayo, waa mu'ajal weeye. Soo waadix ma? Mu'ajal weeyaan, hadba wax isku afgartaan wey. Ilaa an yushtarada, waa kan marka somaarti, ilaa an yushtarada in la shardiyo mooyeen atta'jiilu, dibdhigitaan. Haddii ta'jiil la shardiyo oo xilli gaar ahaaneed lagu qaydo, haa, xilligaasaa lala sugahayaa, xilligaas ayaa lala sugahayaa oo markaasi ma jiro wax la yidhaahdo tacjiil ma jiro, ilan xilli baa lagu xidhay, soo ma? Xilliga waa in la gaadhaa. Walaa tabtulu, ma burto buuri, alijaaratu, ijaaradii kiradii buri mayso, bimowti axadi almutacaaqidayni, Labadii caqdantamay ee caqdigu kala dhex maray, heshiisku kala dhex maray, midkood geeriyoodka uu geeriyooda sababtii ijaaradu kuma burta buu kuuri. Wa tabtulu waxay ku burtaa bitalafil cayni, cayntii inay dhimato oo la waayaba baaba'do, cayntii almusta'jarati ee la kiraystay. Walaa damaana, damaan ma jiro, damaan ma ahaanin cala alajiiri kii la kiraystay, ilaa bicudwaanin, xadgudub inuu jira ma ahaan. Halkan waxa weeyaan ijaaradu waa laazimatu min aarafayn. Guri baa waxaa wuxuu qofkaa kireeyey 4 bilood maalan. Afartii bilood oonan dhammaanin yaa kii kiraystay baaba dhintayba, ama kii guriga iska lahaabaa dhintay. Ma dhahaynaa ijaaradii way burburtay, halkaasay ku eg tahay, wixii waa isku dhammaaday miyaa la dhihi? Maya, ijaaradu way soconi. Oo say ku soconi? Nin baaba dhintay, ninkaa cidda dhaxlaysaa booskii istaagi. Ninkaa dhintay cidda dhaxlaysa ayaa booskiisii ee ka raamsanayoo soo fadhiisanaysa. Maalan aynu nidhaahno kii guriga waxa weeyaan kiraystay baa geeriyooday, wiiluu dhalay hadduu jiro cid dhaxlaysa, ay qofku dooni ha noqday, aynu nidhaahno wiiluu dhalay baa jooga, wiilkii uu dhalay baa booskii fadhiisanayoo isagaa halkii ka sii wadahaya caqdigii ijaaradaha, oo haddaba isagu u kiraysan yahay gurigii afartii bilood ba isagu u kiraysan yahay. Isagii hadba dee ciddii la joogto markaa dee warasada ah ayaa uu hawsha sii wadanaya. Kii kale haddii waxa weeyaan uu dhintay waa nafsa shay. Marka bimowti axadi almutacaaqidayni ku buri maysa ijaaradu, sidaa weeye macnuhu. Waxay ku burtaa buu idhi, laakiin ijaaradu cayntii la kiraystay hadday baaba'doo la waayaba. Miisaal, nin baa gaadhi aad ka kiraysay, gaadhigii baa shil galay oo diguhu noqday, waa baaba'ayba, khalaas, ijaaradii way baaba'day, wax ijaaroo soconaysa ma jirto. Ninka intu iska soo fadhiisa ma dhihi karo tobankii beri ma dhammaani gaadhi kale keen, ama waxa weeyaan ijaaradii waa noo socota, wax ijaaroo socota ma laha. Waayo maxallul ijaara, ijaarada booskii ay ku dureersantay baaban lahayninba, cayntii baaban lahayninba, sooma? Cayntii baa baaba'dayba, gurigii baa baaba'ayba, waa ku kaa. Wuxuu daba dhigay marka, maadaama oo la yidhi cayntii la kiraystay hadday baaba'do ijaaradii way buraysaa, ha burtee, cayntii haddii biyadil musta'jiri hadday ku dhimatay ma laga dandhabi? Maya, laga dandhabi maayo ilaa inuu ku xadgudbo mooyeen. Hadduu ku xadgudbo waa laga dandhabi, hadduusan laakiin xadgudub la imaanin. Maalan guri buu deganaa, guri baa deganaa, korontooyin bannaankaa isqabsaday, xadgudub isagu la imaado ma ahayn, guryo gubtay buu ku darmaday gurigii maalan, laga damaani maayo, waayo ma isagaa guriga dabgeliyey? Isaga sababkii gurigu kumuusan gubanin. Marka isagu laakiin hadduu ku tacadiyo, isagoo hadduu ku tacadiyo waxa waa laga damaanahay oo tacadi la yimaado. Wuxuu ihi wa kullu maa kii dhammaantii amkana ay suurtoobayso alintifaacu bihi, in lagu intifaaco, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa baaqi noqodkeeda lala qabo, saxad way asixi ijaaratuhu, kirayntiisa asixi, idaa qudirad haddii la qadaro weeyaan manfacatuhu, manfacadiisa haddii la qadaro. Manfacatuhu kullu maa, maada mawsuulada ah shayga ay ku dhacayso la kiraysanahayey baa damiirka u celinaysaa. Idaa qudirad haddii la qadaro manfacatuhu, shaygaas waxa weeyaan intifaaciisa ay suurtoobayso, cayntiisu baaqi noqonayso, manfacatuhu haddii la qadaro biaxadi amrayni, laba arrin midkood haddii lagu qadaro, ka bedel bimuddatin haddii lagu qadaro, aw camalin ama shaqo lagu qadaro. Wa itlaaquhaa, ijaarada sii daynteedana, yaqtadii wuxuu keenahayaa tacjiila alujrati, ujradoo la soo dedejiyo, ilaa an yushtarata in la shardiyo mooyeen, alta'jiilu ta'jiil in la shardiyo mooyeen. Walaa tabdulu ma burto alijaaratu ijaaradii bimowti axadi almutacaaqidayni, labadii caqdigu kala dhex maray midkood geeriyood uu geeriyooday sababtii kuma burto ijaaradii. Wa tabdulu waxay ku burtaa ijaaradii bitalafi alcayni, cayntii inay dhimato oo la waayo, cayntii almusta'jarati la kiraystay. Walaa damaana wax dandhabitaana iyo guditaana cala alajiiri, kii wax kiraystay dushiisa ma ahaanin, ilaa bicudwaanin, inuu xadgudub sababkii ku dhaca mooyeen. Faslun waljacaalatu, kan iska dhib yar yahay. Aljacaala, jacaalada waxaa la yidhaahdaa waa qofka oo yidhaahdaa maalan baadidaydii maqnayd Ninkii ii keena waxaasaan siina yidhaahda wey. Ninbaa wuxuu yidhi lacag baa iga fakatay, lacagtaa ninkii ii keena 10,000 baan siinahayaa buu. Taleefon baa iga dhumay, ninkii ii keena 30,000 baan siinayaa mid ama 2,000 baan siinaya ama adugu lacag buu u sheegay, waxbaanu waxaasaan siinahayaa buu. Marka aljacaala middaasaa la yidhaahdaa. Waxa la bixinahaye la siinahayo magiciisa juclina waa la yidhaahdaa, aljacaalana waa la yidhaahdaa. Hadda caqdi oo dhan baa laakiin laga hadlahayaayo wuu ka sheekaynaya musanif. Hawshaa ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay. Kow, xagga qur-aanka haddaynu aadno, qowluhu tacaala: qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Markii la waayey qisadii nabiyullaahi, waxaa weeye meligii boqorkii xilligii nabiyullaahi Yuusuf, markii la waayey halbeegii boqorka, markii la waayey ee la yidhaahdeen nafqidu suwaaca almelik, waxay yidhaahdeen qofkii keena riti rarkii buu leeyahay oo raashina, riti rarkii oo raashina buu leeyahayba. Marka waa sharcu man qablana. Sharcu man qablana hal huwa sharcun lana? Waa masale war ku jira weeyaan. Haddii sharcigeenna wax ka hor imaaday uusan jirin, saddex suuro weeyaan, saddex suuruu leeyahay usuulka lagaga hadlayo. Imaa sharcigeennu inuu diidaba oo sharci hore wax ku yimid uu diido, sharcigeennu ku gacan saydho, taa khilaaf kama jira inayna qaadanayn. Wa imaa sharcigeennu inuu taqriiriyo, hadduu taqriiriyo waa diyaar waa iyadan.